Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iidha oo kamid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan, duhur wanaagsan, barqo wanaagsan. Waxaa rajeynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo in muuqaalkan uu idin soo gaaro maali cadeeyey, maali cadeey kulahaa ool habeen muu soo gaari lahaa. Macnaha waxaan ka wadaa in uu idin soo gaaro subax. Waan arkay commentiyadiina: "Walaalay macaantooy, wejigaagiyaa u xiisnay, wejigaagiyaan rabnaa." Waa kanaa wejigaygii weynaa. Horaana idiin dhahay, marka duruuftu ay ii diido oo ay ii suurtageli weyso inaan muuqaal kaamira ahaan u duubo, waxaan isku dayi doonaa in qaabkaas aan idinkugu soo gudbiyo sheekada, si waqtigiina aada iila qaadataan, idinkoo bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa kasoo qaadayo. Aadaa u mahadsantihiin. Sheekadeena maanta waxa ay ku socotaa nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdikariim. Cabdikariim qisadiisa waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2018-dii, waxayna ka dhacday Cumaan. Wuxuu ahaa nin kabtan ah ama duuliye diyaaradeed. Subax subaxyada kamid ah, xilli saacaddu ay ku beegneed 4tii subaxnimo ee aroornimo, ayaa sidaa yacni caadada aheydba gurigiisa markuu safarka ka imaado uu kusoo laaba jiray ayuu kusoo noqday. Baabuurkiisii ayuu watay. Mar alaale iyo markii uu gurigiisii dhinacii garaashka uu is yiri bal meel baakina, garaash yaan dhihina, baakin oo albaab uu ka geli jiray ah unbuu wuxuu arkay inuu xiran yahay. Wuxuu is yiri markaa, maadaama uu albaabkan weyn ee baabuurka aad ka gasha jirta uu xiran yahay, albaabka yar isku day inaad ka gashid. Kabacdi wuxuu aaday dhinacii albaabka yaraa. Abeenadii uu albaabkii yaraa aaday ayaa hal mar waxaa kusoo booday qof nin ah. Haddii uu kusoo booday, midiyuu wataa, indhaha qaac markuu ku siiyeyba Cabdikariin afkuu qaylo jabsaday. Bacdeen Kariim waa soo gaabinaynaa, Kariim aan u bixinaynaa. Afkuu qaylo jabsaday, wuxuu ku qaylinayay: "Hebelow, maxaa dhacay? Aa isfahano, acuudu billaah, maxaa ii dilee? Midida iska dhig, acuudu billahi min ashaydaan rajiim, maxaa kugu dhacay?" Iyo hadallo lamid ah. Waxaa jiray canug 16 jir ah. Waxaa u joogay laba wiil, midna waa 16 jir, midna waa 13 jir. Midka 13 jirka ah ayaa waxaa dhacday mar uu qaylo maqlay inuu hooyadiis ku yiri, maadaama ay aroor alaseeya tahay, hooyadiis iyo isaguna meel guriga barandadiisa ay isla joogeen, wiilka weynna uu gudaha ku jira, oo hooyadiis wuxuu yidhi: "Hooyo, qaylaa yeeraysa." Waa canugii yaraa ee 13 jirka. Hooyadii waxay tiri: "Nagadaa, waa xilli alaseeyahe, dee waxay qaylinaya ma garanayne, bannaan uma baxayne, wiilkeygiioo nagadaa." Wiilkii wuu iska daayay. Cabaar ayaa qayladii sii socotay, sii socotay. Markii dambe wuxuu fahmay haddii uu qayladii bannaanka kasoo yeeraysa dhegta u raariciye in codku uu codkii aabbihiis yaha. Canugii yaraa markaa wuxuu bilaabay inuu soo cararo oo dhinacii bannaanka usoo cararo halkii ay qaylada ka yeeraysay. Saa haddii uu saa qaca ugu siiyaba, aabbihiisoo rafanaayo oo naftu waa macaane aamoodidba naftu inay kasii baxayso, iyo nin dhabarka aadiyey oo sii cararaayo, ayuu qaylo afka jabsaday: "Waa wareey, aabba waa dhintaye, war iga soo gaaro." Aada u qayliyey. Wiilkii kale ee 16 jirka ahaa ee gudaha ku jiray aa qayladii walaalkiis maqlay. Cararkii uu soo carare, walaalkiis bannaankuu ka qaylinaa, hooyadiisna bartii barandada aheeday taagantaha. Wuu qariibsaday oo wuxuu yidhi: "Hooyo, maxay inta la taagantahay? Wiilkii walaalkaa ahayna bannaankuu ka qaylinoyaa, ayadana intay iska taagantahe, sideebay wax u jiraan?" Wuxuu ku fasiruu gara waayey. Maskaxdiisiyaa xawli u shaqaysay, meeshii qaylada ay ka yeeraysay uu asagina u carare. Saa wuxuu arkay nin gaari sii galaya oo gaarigii kacsanayo, weliba gaarigii aabihiis kacsanayo oo cararay. Kabacdi wiilkii walaalkiisu weydiiyey: "Aabba inta yaalla ma ujeedid miyaa? Meedkii aabahooday ku ooyeen."
Baroorteen isla markiiba daris wixii ahaa aa kusoo xoomay. Deg dega waxaa lagu waca booliskii. Booliskii haddii deg deg lagu wacay oo meeshii ay soo gaareen ayaa waxaa dhacday in meydkii meesha laga qaaday. Ehel iyo qaraabo, waxaan ku iri, haddii findhicilkan ilkaha lagu sifaysto markaa cunto iyo wax kaa galaan, kor haddii loo tuuro qofay ku dhacee. Saasaa gurigii hortiisa loo soo buuxsamay. Bacdeen isla markiiba meydkiyaa la qaaday. Dee waxaa la yidhi naf maa ku jirto, waa la fiifiiriyey. Kabacdina inuu geeriyooday ninkii kabtanka ahaa ama duuliyaha ah ayaa la ogaaday ee Kariim ahaa. Bacdeen meydkii markii la aasay ayaa booliskii waxay dhaheen, sida badanaa dhacdana oo la sheego, waxaa la dhahay haddii nin ay wax ku dhacaan, laba lamaane, haddii ninka wax ku dhaco ama naagta wax ku dhaco, isla markiiba qofka ugu horeeya ee la tuhmo waa lamaanihiisa kale. Naagtii ayaa la weydiiyey, maxaa dhacay? Ninkaaga yaa dilay? Maxay tahay? Ii sheeg, maxaa la dhahaa waxa ka dhacay meeshaan? Qof miyuu cadow la ahaa? Qofuu cadow la ahaana ma ogi. Dee waxa dhacayna aniga laftirkayga qaracana igu noqotay. Ilaahay ha u naxariista ninkaygii, laakiinse qofkii dila ma aqaano. Ilmihii ayada ee dhashay ee labadii canug ahaa ayaa la aruuriyey. Waxaa loo wareystay si caadi ah, marka agshinku dilka aabihiin dhacayay sidee bay xaaladdu ahayd? Bacdeen canugii weynaa, labada wiilkii weynaa ayaa wuxuu yidhi, adduunyo nin joogo maxaa aragti kuu laaban. Wuxuu yidhi, markii aniga aan soo cararay ee aan qaylada walaalkay maqlay ee aan is ira halka ay qayladu ka dhaceedo oo carar, ayaa waxaan kula kulmay, uu dhahaa, meesha barandada ah ee guriga markii laga sii daadagayo laga sii baxayo ah, hooyadayoo taagan. Waa aan yaabuu dhahay, waay ay hooyo u caawi la'dahay, yacni qaylada canugeedoo yeerayso, maxay intay iskaga taagan tahay? Qariiba ila noqotay. Kabacdina hooyo waa aan soo gudbay, waxaan u cararay dhankii ee qaylada ka yeeraysay, aabahay oo meeda iyo walaalkay oo qaylinaya iyo nin dhabarkiisana sii aadiyey oo dee baawur sii galaya unbaa arke. Warka isii aa la yiri, adiga laftirkaaga aqliga ka shaqaysiiye, halkaa maxaa kaaga soo baxaaya? In naagtan jaa isla markiiba tooshka ayada lagu ifiyey oo laga shakiyey. Seebay naagi ninkeedii oo dee rafanayo, naftu kasii dhacayso, nin dilayo, midi lagu biraynayo, seebay qayladiisa ilmuhu ay maqleen intuu maqli weyda, ama hadday maqashay damiirkeeda usiiyaha inay caag camal ama alwaax camal meel iska taagnaato? Xabiibi, timir lafaa ku jirtaa la dhahay. Naagtiyaa dhabla siiye, kaalaa la dhahaa, baa ninkaaga iyo adiga wax cilaaqaad xun ah ama dagaal ama xurguf ama mashaakil barbareyn family ma idinka dhex jiray? Maya, ninkayga adduunkaa ugu jeclaa, baariyow ii ahaa, weligeen iyo alleheen wax dhibaataa nama soo dhexgelin, ifkaan ugu jeclaa. Adigu way daldalantay, waxba cilaaqaad maya, cilaaqaad xun nagama dhex jirin. Faamiladu way dhacdaa in family problem oo kale uu dhaco, laakiin ani asagu maba ahayn dadka family problem uu soo dhex galo. Aadaan isugu kalsooneyn, aadaan isku jecleen, weligeen iyo alleheen iskuma buuqin, weligeen iyo alleheen islama dagaalin. Saas miyaa? Okay. Familkii ninkaa lasoo waday, faamilkeediyaa lasoo waday, waraysiyaa laga qaaday. Faamilkii ninkaa waxay dhaheen, gabadhan oo qabay ee marwadiisa ah hadda ka hore isdagaaleen. Hadday isdagaaleen, wuxuu uga shakiyey in ay nin jaatin kula hadasho. Marka maalin maalmaha kamiduu dhegta inta ka qabtay uu gurigooda u celiyey. Wuxuu yidhi, naagtan waa bilaa aqlaaqad, ayadoo nin kale la hadlaysaan arke, maanta wixii ka dambeeyana waa ay iga tufantee. Kabacdina waa laisku maslaxeeyey, ayadiyaa ku dul barooratay faamilkeedii. Ayadana waxay tiri, waa toobad keenaa, fariin lay ahayd, mar dambe igama arkaysid xabiibi. Wuuna soo ceshtay. Okay, ayadiyaa loo wace, kaalaa la dhahnayaa, waayo aada u sheegi weyso in ninkaaga xorgufta noocaasa ay idinka dhexaysa? Waxaa zamaan zamaan zamaanay ahaayeen, ma ayagaaba wax weyn ah, ma ayagaaba wax la sheego ah, wax yacni hadda aan yacni tilmaami kara maba ahayn, maba xasuusanba. Okay, ilmihiiyaa dib loogu noqday. Ilmihii waxaa la weydiiyey magaca Qofka markaasi canugiyaa wuxuu yiri aabahay magaca qofkuu ku dhawaaqayo, qofka dilaya magaciisa uu ku dhawaaqayo, wuxuu lahaa isfahano, hebel maxaa kugu dhacay, cuudu bileyso, midida iska dhig, aan wada hadalno. Magac ayuu aaba ku dhawaaqaya. Magacii ayuu marka canugi sheegay. Magacii hala raadiyo, hala raadiyo, hala raadiyo. Naagtiyaa la weydiiyanaya, makasee magacan uu canugan sheego ninkaa ku dhawaaqaya? May. Ile naagtan jaa tuhunka dhinaceedu usoo batee. Waxaa la yidhi fiiri, waa in aan taleefanadeeda baarno. Taleefanadeedii waxaa loo galay baaris daba iyo dacal ah. Haddii la baare, la baare, la baare, la baare, nag wax waa laga waayay. Laakiin waxaa laga helay dhinaca oo Snapchatka. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin badanaa, yani anaga dhanba waa aaminsanahay, Snapchatka qofku hadduu qof chatting kula sheekaysto, isla markiiba in waqti yar kadib uu masaxmaayo, ama videoyaal haddii la isugu diro, wax kasto adigu in dhaqsi uu masaxmaayo. Bacdeen Snapchatkii naagtaas ayaa gacanta lagu dhigay. Waxaa la baaray risaalooyinkii, yacni fariimo ay qofkula sheekaysatay. Saa waxaaba la soo ogaaday dowlad to dowlad, yacni dowladdii ay qisada ka dhacday ayaa shirkadda Snapchat waxay ka codsatay in naagtan dib u baaris lagu suubiyo Snapchatkeeda, maadaama faldambiyeed dil ah uu dhacay, si haddii ay beri tahana beri waayo la dhaho, si haddii aysan beri ahayn xaqiiqada loo ogaado. Sidii ayaa Snapchatkeedii dib, yacni shirkaddii inay baarto, yacni laga shaqaysiiye. Bacdeen waxaa laga soo helay fariimo jacayl, waxaa laga soo helay qoraallo noocyo kala duwan, sawiro, adduunyo. Waxaa lagu yidhi sheeg qaa'imad yahay kabciya Madiine gubte, yaa waaye ninka aa fariimaha u dirayda oo aada la sheekeysanaysa? Calaayati xaal waxaa la yidhi kida kidaa dambinkan waa ku jirtaa, waana aad kashifme. Xilliga aad kashifmaysidna xilli dheer ma ahan. Dadkan waa dad u tababaran in qofka dambiilaha ay gacanta ay kusoo dhigaan, indhahana ay ka aqristaane. Adigana waayo qofka dambiilaha eh iska qiro, yaa waayo qofkan aan la hadlaysi. Bacdeen maxay naagtani sheegtay? Qisadii bilaaw ilaa iyo dhammaad ayay daaha ka qaaday. Waxaa jiray ninkeeda kabtanka ah inuu saaxiib la ahaa nin kale oo kabtan ah isaguna. Ninkaas raggii sheekadan si fiican u qusaysaa. Ninkaas uu saaxiibka la ahaa wuxuu keeni jiray gurigiisa oo ay ku wada caweyn jireen. Bacdeen in badan ayuu ninkii kusoo noqnoqday oo saaxiibkiisa asaga lee ninkii soo wadaaye ay gurigan kusoo wada caweeyeen. Sheedaa layska arkade, waa la israboode, taleefanadaa la isdhaafsade. Aan ninkan wariya waxaad uma haayo naagtan, laakiin wuxuu arkay uu ka shakiyey in ay risaalado dadkula hadasho. Maalinkii koowaad gurigooda u buriyey, in badanuu haddana ku arkay, wuu u digay. Bacdeen maalin maalmaha ka mid ah, ileen naagtan iyo ninkan xiriiray yeesheen, ninkan dhan inay hawada ka bixiyaanay rabaan, inay isguursadaanay rabaan. Kabtan Kariimna war iyo wacaadba uma haayo. Saaxiibkiis uu maalin ku sir qarsade, wuxuu yidhi: "Saaxiib, arrin ayaan kuu sheega." Subxaan Allah, subxaan Allah, aaminaadda bal arag. Waa ninka dhan ee reerkiisa raba in uu la wareego, uu sirta reerkiisa uu rabaa inuu ku qarsado. Wuxuu yidhi: "Saaxiib, oy dhegeyso, aniga shaqadaydiyaan ka wareere, isla hadal iyo isku buuqa igu dhacee, naagteyda umaanan begin, in badanaan ku arka iyadoo fariimo ninkula hadlayso. Waxaan rabaa xilligan ee ugu soo horeeya ee fasax shaqada la iga siiyo ee aan ku laabanayo xaafadaydii inaan naagtaas iska dalaaqo. Iima qalanto, ma ahan in aan faldambiye darteed u galo, lianoo shaydaankaa wax badan iyo buubuuni karo. Waxaa laga yaabaa inaan kow ka siiyo. Marka intaan dili lahaa oo kow ka sii lahaa, waxaa ii dhaanto in aan si aqliyeysan u fakara, Ilaaha ku aadiye, in aan iraahdo idhaaf, beriyaa iga tahay hore, idhaaf musiibaha kugu dhacdee. Marka saaxiibo, Isbuuc hebel ayaa fasaxayga ku aadan yahay, waa aan u tagaa, kabacdina guriga waalidkeeda u celinaa, halkaasaan ku dalaaqaa. Ninkii naagtii soo wace, dharararararag, haye naawar ma haysiduu dhahay. War hee, maba haysid, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi dhegeyso, ninkaagii wuxuu igu yidhi naagtayda isbuuc hebel marka aan guriga ku laabto waa aan dalaaqi doonaa, oo naag ii qalanta maahan, oo waa ka shakiye. Aniga horta qofka aad la sheekeysat inaa ah ma uu fahansano, laakiin waa kaa shakiye, waana uu ku furi doonaa. Naagta waagiyaa ku baryay, way balaanbashay, way fakartay, keligeeda isla hadashe. Waxay tiri guri qasri ah ay degan tahay, lacag iyo adduunyo waxay u baahato miiskuu usoo saaraa. Waxay tiri nicmadan haddaa ka dhex baxo oo ninkan i furo, oo weliba uu igu furo qaab ku aadan ama sababteedu ay tahay in aan ahay naag aan sharaf lahayn, yaa damboo i guursanayo oo nolol iga rabaayo? Nicmadaanse haddaan ka dhex baxo, gurigii waalidkay aan u noqdo, waalidkay soo idhihi maayaan balaayo Allaha kugu ridee, adaa reerkaagii soo burburise. Waa inaan xalkeelo. Ninkii waxay ku tiri dhegeyso waryaa, ninka waa inaan ka takhalusnaa, kaw ka siinaa saaxiibka aasuu ka baqooyinanaa, bal sug, aniga warkaasaa igelinin, saaxadan jariimo ma geli kariye. Dhegeysay tiri waryaa, haddaasaan rabo wax u suubi weysid, yaa aniga waxaan sheegayaa in adiga aa xiriir ila laheyd. Ninki waa qaracme. Aniga waxay tiri ninkaan kida kida inaan dilo wuu ii qorshaysan yahe, adiga ma ii dishe? Haddii ninkan aniga uu ifuro oo guriga cideyda aa ku noqdo, faqriyan kula noqonaa, aniga adigana isma guursan karno, nin hantii adduunyo haysta ma tihid. Haddii laakiin ninkan aan kow ka siino, hantidiisaan dhaxlaa, bangiyada lacagta ugu jirtaan dhaxlaa, gurigaan lacagta, yani gurigaan weyni ka badanaan dhaxlaa, kadibna ani adiga waa isguursan karnaa. Laakiin haddii uu ifuro, shakin uu igu furo, ani adiga isma guursan karnaa. Laakiin hadduu aakhire aado, usreer aakhireed ma hadlaa, usreer aakhireed wax muu sheegaa? May yalluu dhahay. Wuxuu yidhi qaabkee u dilnaa marka? Waxay tidhi dhegeyso, adigu waxaa soo ogaataa xilliga oo bizabdi maalinkuu imaanayo. Okeyuu dhahay, ilaan wuu la shaqeeyaaye. Wuxuu fiiro dheerah u yeeshe xilliguu saaxiibkii guriga kusoo noqonayo. Naagtan baabuuraa guriga u yaalo, nicmo adduunay ku nooshaho, kaala arag. Waxay suubisay gaarigeedii ee intay bixisay oo guriga ciddooda geysay, oo waxaan ku iri ninkaana tiri gaarigiisii waryaa orodoo, maya maya, ninkan haa, ninkaana ay tiri waryaa gaarigaaga waxba ha soo qaadanina, kaygana waa aan bixiyee, waxaad samaysaa si aysan sheekada nooga fashilmin, marka ninkayga aada dishid gaarigiisa lee ku baxso. Okay, no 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 no, sheekada yaana naga qaldin, sheekada yaana naga qaldin. Waxay samaysay, waxay tiri gaarigaaga adiga ha soo qaadanin, adoo lugeynaysa ii imaaw, aniga gaarigayga ayaa gudaha ku jiro, mar alaala marka aa kow ka siisid uu soo galo, gaarigayga ku baxso. Okeyuu yiri. Saaxiibkiis maalinkuu imaanay wuu aalaasey. Waxaan ku iri wuxuu isku sii dharjiyey inta muddo qaatay albaabkii yaraa ee guriga laga galayay, inta aanan qeybta baakinka ah la gelin, albaabkii yaraa ee laga galayay. Aw Kariim war iyo wacaad mahaaye, albaabkii iska soo fure. Xaaskiisii marka wuula yaaba, wuxuu is yiri qeybta oo kaamaba aysan xiri jirine oo baawurka aad gashatide maxaa qaldan? Saacada ka horna waa ay wacday, hebelow xabiibi, seeta ma fiican tahay? Goormee imaane? Kamuusa qalin safarkiisa, waa soo socdaaye, maxaa jiro? Ma wax degdegaa jiro? Arrinaan kaa lahaaye soo dhaqso. Iyo waayaha jidkan kusoo jiraa, waa imaanaa. Jaa waxaa la ogaaday xilliga uu guriga kusoo aadan yahay. Aanu ninkan looqo u galee. Ninkii markuu saa usoo galay unbuu toorey meel alle meeshuu ka geli karo uu bilaabay inuu ka gelgeliyo. Baxdee nafba dhul lama dhicina, kaw markuu yiriyo ilmihii kusoo xoomeyna, gaarigii islaantuu furihii way ugu sii rogtee, uu ku rogtay, yey wuuba la baxsaday. Kadib maxaa dhici doona marka? Waxaa la yiri subxaan Allah, wax badso wax beel ayay leedahay.
Waxaa lagu yidhi, adigoo noloshaas aad rabtid inaadan ka dhex bixin darteed ninkaagii u dishay, maxaad reerkaagii u dhaqaweysay? Maxaad waaxidkan saayaca ahee aan kugu filnayn aada ninkaaga ugu doorsaysa? Waa jeclaaday, waayo gurigeenuu imaan jiray, ninkayga waaba nacay, ninkayga waa ii soo uray, ninkan ayaa is iri mustaqbal kanaad la samaysan kartaa. Bacdeen kii dhab aa la soo siiyey, waa oo qirte saaxiibkaa maxaa u dishay, inkaaru kugu dhacde, sirtiisii xataa kuu sheegte, qoyskiisii ku dhex geeye, ku aaminay. Naagtaa inaa isguursanaan rabay, saasaan u dile. Labadoodii xabsiyaa dalaq lagu siiyey. 2 sano aa dacwadooda la dhageysanayay. Labadeedii wiil mid ka mid ah wuxuu yiri kaw ha looga siiyo. Soo naagta aabbahay dishay ee nin dartiis u dishay ma aha, kaw ha looga siiyo. Hala sugaa la yiri canugii kalena, bal asagana aan aragne. Kii kale maba uusan qaangaarinba. Kii weynaa wuxuu soo istaagay, kaw ha looga siiyo, anaa ku qanacsan aabbahay in loo aargudo, waa in loo aargudo ma ahane walay ka taa inay wax kala soconayn. Dadkii oo dhanaa canugii ku kacay, war ma waalan tahay, shuumaa saaraya siir, hooyadaa waa hooyada aabbaha hadday dishay, adiguna ma waxaa qorsheynay in la dilo oo nafta la dhaafiyo? Maxaa kaa qaldan? Naag aabbahay dishay wax ay ii taraysa ma lehe, hala dilow dhehe. Sidii ayadii dil toogasho lagu xukumay, laakiin waxaa la yiri 2 sano kale ninka kale waaba la dilaaye, bal icdaam inta lagu xukumo oo laga daayo, yacni toogasho inta laga daayo, xabsi daa'im inta lagu xukumo, hala sugo bal canuga in ra'yigiisa isbedelo. Kabacdi abtiyaashiis, ehelkii, kuulli wixii waalid ugu dhowaa ee naagtan wax isku ahaayeen aa canugii baryootan u galeen, cafi hooyada, cafi, ma waalan tahay? Akhiiran sidii wuxuu ku dhahay, waa aan cafiyey, yaa la toogan, laakiinse xabsigay kasoo bixin si ciqaab ee u dareento. Sidii xabsi daa'in u noqotay. Waxaan rabaa marka inaan fikradayda ka dhiibto. Lamber 1, nin raga haddaa tahay, nin rag ah, xaaskaaga si kastood ugu kalsoontaha gurigaaga nin kale ha keenin. Xataa marka dadka la martiqaadayo ee miiska qadada cuntiyo adduunya lagu diyaarinayo, xaaskaagu yeesan meeshaas agma marin. Ninka rijaalka asagaa xaaska kasoo qaado jikada, aado kasoo qaado cunada markay diyaarinayso. Laakiin kawar ayagoo fadhigii iyo qadadoo kale, dadka qaar way isugu muuqdaan. Hadda anigoo kale fadhigayga xagguu yaalaa, qadadana intay taalaa, waa hal meel, qol ma ahan, laakiin waa meel weyn oo fadhi loogu talagalay. Marka ay marti ii timaado, ilaahu koob shaaha may noqoto in aa u geeyo, waa mustaxiil inaa ninkaas ag istaago, ninkaygana maba iga ogolaadaba. Waxaa loo baahan yahay marka iska badaa in dee laisdhex galo, xaaskaagii iyo saaxiibkaa isbartaanoo waa qalad. Maqaayadaha meelahaas banaanka waqti kula qaado. Midda gabdhahan rabaa inaa usoo laabto. Subxaanaka yaa cadiim. Horta maamaha waxay tiraahdaa, adigoo shimaca walaalkaa duminaysid daminaysid, ha isku dayin inaa kaaga daartid. Way jiraan, xataa anaga Soomaalideena waa laga dhex helaa gabdho inta nin kale calmadaan ku riyoonaya inay kaa guursadaan, ninkaana hantidiisa rabaan, kaasna nolol inay la wadaagaan rabaan. Macquul ma noqone? Ma noqonayso. Ilaahan ka magan gelaynaa. Sheeko waxay ahayd aada iiga yaabisay oo aan aad yacni u qariibsaday, naagi inay ninkeeda hantidiisiina rabto, saaxiibkiis ka dooratay, asagina geeri u dhaadhicisay. Adduun waxaan lagu arkeyni malah. Dadka qaaraa waxay iisoo qoran ayaanay qisooyinka dilalka waa aan ka cabsadaa, inaa karti ka qaadidaanba rabaa iyo ad adeege. Maxaad la cabsane? Caadi iska dhig. Muuqaalka laag iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.